Maamulka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco iyo maamulka iskuulka sare ee Sheekh Bashiir Burco ayaa si wada jira uga hadlay tartan dhowaan jaamacadda Golis u qabatay dugsiyada sare ee ka jira magaalada Burco, oo dugsi ka mid ah dugsiyada magaalada Burco sheegtay inuu ku guulaystay tartankaasi. Ayaa waxay sheegeen inaanu ku guulaysan dugsigaasi oo uu tartankaasi ahaa mid la joojiyey. Gudoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Togdheer, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Bashiir, Cabdalle Abubakar Maxamed, iyo macalimiinta iyo ardayda iskuulkaasi ayaa sheegay in iskuulka Sheekh Bashiir uu ahaa iskuulkii ugu dhibcaha badnaa tartankaasi la joojiyey.
Qorshihii tartanka ee aynu kansalnay, idinkoo ahaa labadii iskuul ee markaa ugu dambeeyey ee barnaamijkoodu ka socday halkan ee la kansalay ee la joojiyey, in markii dambe wax ka soo noqdeen, wixii ka soo noqdeen ay noqdeen wax runtii khalad idinku ah, annagana khalad nagu ah. Waxaan doonaynaa inaanu caddayno in haddaanu jaamacadda Golis nahay aanan barnaamijka waxba kala socon, aanu ahayn iskuul inta markaa iskuullada lagu tartansiiyey gobolka jaamacadda Golis u soo baxay oo dabeedna yimid, khaladkaasina uu lahaa ciddii markaa iyagu gacanta ku haysay hawshaa oo si khaldan ay u dhacday. Waxaan ku bedelnay oo aanu iskuulka Sheekh Bashiir ugu ballan qaadana, hadduu Ilaah yiraahdo, inaanu rewardkii siino oo ah ka ugu muhiimsan ee markaa loo socday inay iyagu helaan, oo markaa Sheekh Bashiir uu noqdo iskuulka insha Allah marka cidda soo baxda ee tartanka imtixaanka ee la gelayo insha Allah kusoo baxda jaanis u heli doonta inaanu siin doonno scholarshipkii.
Taasoo hablaha dugsiga Sheekh Bashiir ay ka bediyeen dugsiga Dayaxa hablihiisa, inamada dugsiga Sheekh Bashiirna ay ka badiyeen inamada dugsiga Dayaxa, isla markaana Faaruuq uu ka badiyey. Marka waxa weeye waxaa aad iyo aad layaab noola noqotay, waxa weeye dee dugsiga saddex jeer laga badiyey oo waxa weeye haddana inuu matalo gobol. Isla markaa arrintana run ahaan aad iyo aad baan xoogaalo ilaa wasaaradda ilaa agaasimayaasha. Waxa weeye markaana waxaan leeyahay dee nin isfaanshay run waa rigiis nuugtay.
Taas waxa weeye isu keentay iskuullada gobolka Togdheer qaar ka mid ah, islamarkaana tartan u qabatay 28-kii bishii hore ayn ka soo gudubnay. Halkaas waxa weeye tartankaasi waxa weeye uu noqday mid aan dhammaystirmin ama waxa weeye iskuulladu sidii la doonayay uga soo wada qaybgelin, islamarkaana uu ka yimi isqabqabsad iyo isxagxagasho fara badan oo waxa weeye halkaa lagu kansalay. Intaa kadibna ay muuqatay in waxa weeye dugsiga waxa weeye Sheekh Bashiir oo waxa weeye tartankaa marka ka qayb ahaa kana muujiyey kaalin waxa weeye muuqan karta ama wax ku eela, haddana waxa weeye la yidhi waxa ku hadheen tartanka oo waxa weeye iskuul kale waxa weeye uu yidhi waxa weeye gobolka ka mid ah waxa weeye wuu soo baxay. Haddana jaamacaddu ay maanta ka garowday waxa weeye qalad ah in waxa weeye iskuulladii iyadoon wada tartansiin iskuul waxa weeye soo baxay aanay caddaynin tartankii waxa weeye siduu waxa weeye u bilaabmay siduu u dhammaaday toona waxa weeye aan waxba waxa weeye aan result fiican ka gaadhin.
Markii ay doodi ka dhalatay su'aalo kansal garoobay, dabadeedna muran fara badan yimaaday, kadib jaamacaddu waxay go'aan ku gaadhay inay tiraa waanu xalinaynaa go'aamada, annagaana ka soo saaraynaa cidda u bixi doonta. Salaajligeed go'aamadii ay ka soo saartay waxay noqdeen resultigoodii in la idhaahdo waa la kansal gareeyey tartankii, wax tartan ayna ma jiro. Saalaajligeed tartankaas saasuu ku baaba'ay, qaybtii habluhuna saasay ku joogayaan. Haddaba waxa ismaamulka iyo waxyaabaha annaga aadka noo kuleliya noo dhibay, inkastoo iskuulku ka socdo gobolka Togdheer uu ahaan lahaa iskuulka baxay, haddii uu bixi lahaana aad uga faraxsanaan lahayn. 13 iskuul baanu ka badinay Sheekh Bashiir. Waxaanu ka soconnaa gobolka Togdheer, waxaanu u tartamaynaa gobolka Togdheer, annaga oo weli natiijadayadii meelna aan lagu cadaynin, meelna aan lagu salaynin. Taasi runtii aad baan uga kululaanay, aad baan uga xumaanay.
Tartankan ayaa waxaa ku tartamayay iskuullada sare ee ka jira magaalada Burco, iyadoo ugu dambayntii gebi ahaantiibaa la joojiyey tartankaasi. Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, magaalada Burco.